Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Gobolka Gedo weli waxaa ka taagan xiisad aad iyo aad u xoogan ayaa weli ka taagan, taasi oo u dhaxaysa shacabka gobolka Gedo iyo ciidamada Itoobiyaanka ee sida sharci darrada u joogo gobolkaasi. Muuqaalo hore ayaan kaga hadalay, xiisadiina weli waa sii xoogaysanaysaa marba marka ka dambaysa. Shacabkii iyo ciidankii Etoobiyaankaana weli waa la ishor fadhiyaa. Xaalado aad iyo aad u adag oo gacanka hadal sababi karta ayaana halkaasi ka taagan. Xiisadan horey baan u sheegnay waxay ka soo bilaabatay, ilaa iyo haddana xal lagama gaadhin. Xiisaddan waxay ka soo bilaabatay kadib markii ciidamada Etoobiya ay ku dhawaaqeen in degmooyin ka mida gobolka Gedo bandow lagu soo rogay, oo ilaa laga soo bilaabo 5ta galabnimo dadku ay ka dheelmadaan, islamarkaana 3 saac oo subaxnimoon magaalada lagu soo laabto, oo qof socda la arki karin, oo gaadhi socda la arki karin, oo bandow ay ku soo rogeen. Ciidamadan Itoobiyaankana sidaa horey baynugu sheegay, sharci darro ayay ku joogaan gobolka Gedo. Kama tirsana ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee magacooga loo soo gaabiyo ATMIS. Waa ciidamo la iska keenay oo Etoobiya gala un ay tiri. Maamulkii halkaa joogay unbaa dabcan soo dhaweeyeen, laakiin ciidamo mandate u haysta inay nabad ilaalin u joogaan gobolka Gedo ma aha. Xiisadda maalintii saddexaad ayay ku jirtaa, maalintii afraad oo berriyana way usii socotaa. Maamulkii halkaasi ka arriminahayay laan gobolka Gedo Jubbaland buu ka tirsan yahay, ma jiro wax doora oo muhiima oo ay ka qaateen. Haddaba maxay tahay sababta madaxda Jubbaland ay uga hadli leedahay xiisaddan, ayna usoo dhexgeli leedahay? Gobolka Gedo miyuusan hoos tegin Jubbaland iyo magaalada Kismaayo ee looga arrimiyo maamulka Jubbaland? Waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaad, maanta Axmed Madoobe wuxuu shir la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen kulankaasi? Ma lagu soo qaatay arrintan ka taagan gobolka Gedo, xiisadan xooggan ee sababi karta gacanka hadal dhex mara ciidamada Etoobiya iyo dadka shacabka? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa maamulkii Jubbaland maxaa aamusiiyey. Galmudug waa laga hadlayaa, horumar baa lasoo bandhigayaa, dagaalaa khawaarijta lagula jiraa. Koonfur Galbeed sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale, waxa weye Puntland waa kan way hadlaysaa. Maamulkii shalay la aas-aasay SSC baa waxa weeye warbaahinta ka dhex muuqda. Jubbaland xaggee ka baxday? Away? Maxaa loo laayay xataa warbaahin ka hadasha? Tiifiye ma laha miyaa? Waxba kama dhacaan miyaa? Dhacdadooda lama tabin kara miyaa? Maxaa ku dhacay? Iyadana waa arrimo Soomaalidu inta badan ay isweydiinayso. Jubbaland waxaa la soo hadal qaadaya ma maqlaysid, meel xataa lagu soo qoraya ma arkaysid. Maxaa ku dhacay? Maamul goboleed maamul goboleedyadaasoo kale lamida ma aha miyaa? Iyadana waan qaadaa dhigaynaa waxyaabaha ugu wacan ee hortaagan ee looga hadli laayahay. Halkan baan ku bayaabinaynaa, runta ayaana ka sheegaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara, share gareeya, idinkana meel dheer ka tuura, like-ta ku booba. Haddaad neceb tahay waxaan ka hadlayo iyo hadduu ku farax gelinayaba, like-ta dhankaasi adigu meel ha gaadhe. Maxaa kaa gala adigu mucaaradka badan ama muxaafidka badane? Sii fogey insha Allahu tacaala. Maalintii saddexaad gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhaxaysa dadka shacabka iyo ciidamada Itoobiyaanka ee sida sharci darrada u jooga gobolka Gedo. Dhowr jeer baan sheegnay, muuqaalo badan baan kaga hadlay. Ciidamada Itoobiyaanka ee gobolka Gedo ku sugan sharci darro ayay ku joogaan, mandate ma haystaan, kama tirsano ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Wax warqado ay u haystaan ma jiro. Waa qayb waxa weeye maamulka ay u yeedheen oo waxa weeye degmooyinka guddoomiyaashoodu ay iskaga yeedheen, ay dheheen iska soo gala, iyo qayb xoog kusoo gashay oo ninaba aan lagala tashan. Oo maalin dhaweed waa arkayseen diyaarado laga soo dejinayo gobolka Gedo oo ciidamo iyo baabuurtoodii laga soo dejinayo. Isku soo duuduube, mandate ma haystaane, waa ciidan sharci darra ah oo xoog ku jooga wey. Xoog iyo sandulle ayay ku joogaan, dhibaatayna ku hayaan shacabka gobolka Gedo. Wax ay u hayaanoo faa'iidaah ma jiro, wax faa'iido ay u hayaan ma laha. Aan usoo noqonay xiisadan marka maxay ka dhalatay? Xiisadan hadda taagan maxay ka dhalatay? Xiisadan waxay ka dhalatay maalmo ka hor waxaad ogsooneydeen magaalada Beled Xaawo in lagu dilay sagaal qof oo sideed ka mida Oromo ay yihiin, midna ay Soomaali tahay. Dadkaasi la laayay dabley hubaysan baa intay soo gashay bay laysay. Dabley hubaysan ayaa laysay. Kooxihii khawaarijta ayayna ahaayeen oo dadka deegaanku sida ay sheegeen kooxa meelahii khawaarijta ay joogeen kasoo duulay baase usoo socdeen bay dadka laayeen.
Dadkan shacabka waxba may laayeen, dadkan waa dadkay la noolaayeen ee muddada la joogeen, 6 sano, 7 sano, 8 sano, qaarkood 10 sano ay joogeen. Dad af Soomaaliga bartay oo ku dhex dhaqmay oo meesha deganaabay ahaayeen oo ka shaqaysanayay. Ninnana marka target kuma ahayne, kooxihii khawaarijtaaba meelay ugu dawgaleen ballaayey. Ciidamada Etoobiya maxaa lagu yaqaanaa marka? Itoobiyaanku waxaa lagu yaqaanaa markii dadkooda Soomaali la laayo, kala shaqayn bay kaga bilaabaan. Midka turjumaanka u ah iyo ka iyaga u shaqaynaya iyo ka jaajuuska u ah yay kaga bilaabaan. Weligeedba waa la yaqaanaayo dowladda deegaanka Soomaalida, xataa jabhadihii markii lala dagaalamayey, markii la yidhaahdo kuwii la dirsaday ee waxa weye taaqtaaqiga ahaa iyo kuwii waxa weeye loo diray ee ONLF-ta ahaa ama itixaadka ahaa, markay isku soo dhammaadaan, isku daroo Soomaalida meeqaa ka dhimatay dhihi jireen. Isku daroo Soomaalida meeqaa ka dhimatay. Itoobiyaanku markay la maqleen Oromaa la laayey, waxaa la yidhi bandow horta weeye degmooyinka dhan. Waa kow, waa qodobka koowaad, oo degmooyinkii ay joogeen iyagaba martida ay ku ahaayeen yay bandow kusoo rogeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, magaaladii Beled Xaawo iyo Doolow baa lagu hareereysay. Waxaa la yidhi Doolowna Doolow Beled Xaawo uma gudbi karto, Beled Xaawona Doolow uma gudbi karto. Wadadii dhexdiisay degeen oo iska degeen. Maxay tahay ujeedadoodu? Ujeedadoodu waxaa weeye, annagoo argixisaan la dagaalamayna bay dhaheen, laakiin argixisa lama dagaalamayaane, waxay layn rabaan oy rabaan inay laayaan dadka shacabkaabay laynayaan. Dadka shacabka ee masaakiinta ee safrahaya ayay rabaan inay laayaan oo eber ka dhigaan iyagu. Marka ajandahooda iyo ujeedooyinkoodu, Itoobiyaanku kuwa argagixisada iyo kuwa ay la joogaan waa isku mid, isku mid bay u yihiin. Inay marka dadkan dhibaateeyaan bay rabaan. Marka horeba la dhibaataysnaa, dhagarta iyo khiyaamada iyo dhibaataynta kooxahan khawaarijta ay ku hayeen yayba marka hore dadkan la ildarnaayeen. Balaayo kalea kusoo, argagixiso kalea kusoo habsatay marka oo xoog ku imaatay. Ilaa wax laayaba waa argagixiso, isma dhaabaani, isma dhaabaan. Oo kuwan Itoobiyaanka hadday wax laynayaan, kuwan khawaarijta laga cabanaya ummadda baabiiyey unbay iyagana la mid yihiin. Shacabkii marka waxaa la yidhi, annaga bandow nama saari kartaan, magaalooyinka annagaa iskale, idinka marti baa tihiin, nama maamuli kartaan. Dantaad u imaateen hadday ahayd argagixisa la dagaalan, aada duurkay ku jiraane, laakiin magaalooyinka annagu aan joogna ka shaqaysanayno bandow ma saari kartaan baa la yidhi, waan isku baaba'aynaa. Xiisadii ilaa iyo hadda way taagan tahay, qir iyo qir bayna taagan tahay. Shacabku qoryihii bay la suran yihiin, Etoobiyaankiina qoryihii bay la taagan yihiin. Gacanka hadal inay gaadho oo laysfara saara unbaana dhiban. Maamulkii degmooyinkana waxa weeye waxba ma aysan qabanin. Kuwii madaxda iska dhigaya Madoobe ugu horreeyeyna waxa ay qabteenoo ilaa iyo hadda ay soo dhex galeen ma jiro. Dabcan waxaa la sugayaa oo raalli laga noqonayaa laga yahay in shacabka la laayo, taasaa raalli laga yaha la dhihi karaa. Nimankiisa 14-ka sane meesha hor fadhiyey een kursiga dhinacna ooga dhaqaaqin, ee waxa weye war isbeddelkeena xataa laga waayey, war aan tartanna laga waayey, ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu kowo ka haya, Maxamuud Sayid oo isagana deegaanadan ka soo jeeday, ilaa iyo hadda ma aysan hadlin. Oo saraakiisha Etoobiya waad khaldan tihiin iyo shacaba waad khaldan tihiin iyo xiisadanay dejiya iyo daday soo direen midna ma imaanin, lagamana hadlin, lagamana soo qaadin, meel lagu qoray ma jiro, bayjajkooda laguma qorin, tifiyadiina ka hadli maayaan, tifiyadiina kama hadlayaan. Shacabkiina waa kuwa oynaya eele haddaan nala soo kala gaadhin dhow bay dhihi oo way dhici, qoriga afkiisay ka bixi ayay leeyihiin. Etoobiyaankiina waa bandow, waa bandow bay leeyihiin. Xaggey ku maqan yihiin marka madaxda? Maxaa ku dhacay? Arrimaha la yaab kale ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey shacabka gobolka Gedo iyo shacabka Soomaaliyeed bay isweydiinayaan, war xataa haddii ay dadkan shacabka mucaaradba ku yihiin oo aysan maamulka xataa si fiican ula shaqaynaynin, waxaa la rabaa adigu inaad isxilqaanto, inaad intaa isxilqaanto aad waxaad qaban kartid qabatid, ooda shacabka iyo cadhadooda iyo cabashadooda waxa weeye waxay adiga kaa cabanaya aadan u qabanin ayaa loo baahan yahay. Madaxda marka waxaan leeyahay, war waxaad qabateenba ma jire, isyaalkiinaba waxbaba ha qabanine, bal dadkan soo kala gaadho. Wayaanadan aad meesha keensateen ee sharci darrada gobolka Gedo ku imaatay iyo dadka shacabka ee madaxweynaha aad u tihiin ee walaaladiina, dadkiina, eheladiina soo kala gaadho, arrintan xalliya ayaan leh. Dhanka kaleeto, arrimaha la yaab kale iyadana, maanta saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta waxa weeye Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa shir la yeeshay. Lama soo hadal qaadin xiisadda gobolka Gedo, xiisaddii gobolka Gedo lama soo hadal qaadin. Arrimaha kale ee ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa waxay tahay, goboladan kale ee dalka Soomaaliya dagaalaha ka socda oo khawaarijta dagaal lagula jiraa. Magaalada Kismaayo 14 kilomitir bay u jiraan kooxaha khawaarijta. Maxaa loola dagaalami laaya?
Dhulkan maqan ma share baa lagula galay argagixisada? Share miyaa lagula galayoo waxaa la yidhi idinkana Jubbada Hoose degmooyinkaas iyo Jubbada Dhexoo dhan haysta, annagana intan baan haysanaynaa ee Kismaayaha noogu imaanina miyaa la yidhi? Dhammaan isku soo duuduub, waxa aan ka hadlaynoo dhan waa dhaliilo ay iska indhatirahayaan mas-uuliyiinta gobolka waxa weeye Jubbaland, oo iyaga dusha u saaran, oo ceebteeda ay leeyihiin, oo dhaliisheeda ay leeyihiin, oo gaabiskeeda ay leeyihiin, oo wixii berito ka imaada khayr iyo sharna iyaga dusha ay u saaran tahay. Waxaan leenahay madaxda Jubbaland, war sidan inama bixiso. War kursigii fadhiya, ummaddii waaba laydiiga kala tegay, iska fadhiya haddaa rabtiin, laakiin bal dhaqdhaqaaq intaad samaysaan ummadda Soomaaliyeed ee baaba'aysa, ee khawaarijtu ay dul hoganayso, ee ay gumaysatay, ee 16-ka sane mee dhibaatada ku jira, bal kuwanun inaad ka xorayn kartaan oo dagaal aad qaadi kartaan isku daya. Kuwan kale ee gobolka Gade iyagu isxoreeye, gacmahooda isku xoreeye, khawaarijta iska xoreeyeyna, balaadan kale ee ku dul imaatay ee wayaanada qulqulaysa ee xiisadeeda hadda taagan tahay, intaysan meyd iyo meesha dhiig ku daadanin, iyagana kala gaadha, iyagana kala gaadha. Oo bal mas-uuliyiin baa tihiin oo hadda idinkubaa kursiga ku fadhiya, xoog iyo xalaal waxaad ku haysataan be, bal waxaad qaban kartaan ummaddan waxaad u qaban kartaan qabta. War ma waxaad aragtay shanqadha dhan ee Jubbaland la maqlo waa maalinta doorashada, doorasho ma dhigi kare ee madaxweynaha loo codaynayo, maalinta Axmed Maxamed Islaam uu isku codaynayo, maalintaasaa shanqadh maqalaa, maalintaabaa shanqadha ugu dambaysa. Khawaarijta lalama dagaalamo, dagaal lama aado. Waxaad maqli oo kaleeto mid baa hadlay oo hiin waa lasoo tarxiilay, intaasaa haddana noogu horreysa. Wax kale ood maqlaysa ma jiro. Meeluu aaday ma taqaanid, wuxuu qabtay ma taqaanid, wax la qabtay ma jiro. Magaaladii dusheeda waxaa hoga nimankiibaa waxa weeye afkad u duwan yaha taataagan, dhulkii oo dhan waa maqan yahay. Magaalo madaxdii Jubbaland waa maqan tahay, degmooyinkii ugu qanisanaa dhaqaalaha laga hela waa maqan yahay. Wax argagixisadii dhuxushi ka celinay male, wakaasoo dhuxul gawaari un baa saa usoo raran, dhuxulaho waxa weye geedihoo la guray oo fayl ugu jira baasha Kismaayo. War meeshan ma waxaad u joogtaan un inaad geedaha jajabsataan ood geedaha gadataan oo dhoofsataan? Goormaad wax qabanaysaan? 14 sana taagantiina, Kismaayana kama bixi kartaan 14 kilomitr. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Jubbaland waxaasoo dhaliila een sheegayno ee iyaga naftirkooda ay nala qirsan yihiin ee u muuqata ee qof walba maanta haddii la weydiiyo uu afkiisa ka sheegi karo, in ay waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan, oo at least ummaddaas ha dhowto waa la weydiin doonaaye argagixisadan iyo balaadan afka duuban ee ummadda ku habsatay ay ka dulqaadaan ayaan ka codsanaynaa.